Wiilkaygiiyow, waxaad tahay inan yar oo ay bilow u tahay dhalaalka dunidan. Waxaa ku sugaya adduun weyne aan xaalkiisu fadhin. Waxaad wajihi doontaa mowjado kala gedisan oo hadba dhinac kuu tuuri doono. Waxaan imid caalamkan anigoo hamuun u qaba, anigoo xiiseynaya dunidan dacarlamoodka ah ee aan macaanayn. Waxaa laygu soo dhoweeyey si kalgacayl iyo xiise ay ku jirto, iyadoo la ii muujinayay inaan xubin muhiima ka ahay koonkan baaxadda weyn. Balse ma noqon sida aan filayey. Wiilkaygiiyow, waxaa arki doontaa dad kuu muujinaya adduunkan dhankiisa qurxan inta aad barbaarayso, kugu abaabinaya nolol ay ku dheehan tahay farxad, marxabeyn iyo laab furnaan, balse kaa qarin doonaan dhanka qaraar, iyagoo kaaga dhex bixi doona keligaa si aad u wajahdo mowjadaha culus. Waxaad waayi doontaa maalintaas cid garab kuu noqota. Waxaad arki doontaa tolkii dhalashada farxad kuu muujinayay, xabadaha u ridayay, habeenkii dhalashadaada caweynayay oo dhinac dhinac kuu eegi doona, kana bixi doonaan garabkaaga mar aad u baahneed garab istaag. Waxaa kaa xirmi doona albaabada oo dhan, keligaa ayaadna garaaci doontaa. Waxaad arki doontaa adeerkaagii markaad yareed kuu muujin jiray inuu kabahaaga noqon doono oo ilinka guriga kaa xiranaya, wejiga kaa dadbanaya, kolkuu meel fog kaa arkana ka leexan doona dhabihii aad ku socotay. Wiilkaygiiyow, waxaad arki doontaa dadkii kolkaad yareed ballamaha kaa qaadi jiray oo aan kaa bixi doonin qarashka aad wax ku baran lahayd, iyagoo kugu cudurdaaranaya waxaan macquul ahayn si ay culayskaaga iskaga fogeeyaan. Markay ugu yar tahayna wiilkaygiiyow, kolkuu adduunka ee gubaya ruuxda barbaarka, waxaa kula qaybsan doona aabe iyo hooyo, iyaga oo ay tabartoodu yar tahay. Waxa ay ku dadaali doonaan sidii aad ku noolaan lahayd oo keliya, waayo ma awoodaan inay waxbarashadaada meel saaraan duruufta haysa awgood. Wiilkaygiiyow, kolkii aad intaas oo culaysaa iyo in kale oo badan aad la soo kulanto, waxaad noqon doontaa laba uun midood: mid aan ka gudbin xaaladahaas adag oo ay tabartiisa yaraato, kadibna sidaas ku waaya noloshiisa niyadjab awgeed, ama mid ka gudba xaaladahaasi adag, dhabarka u xirta sidii uu nolol ku samayn lahaa iyo sidii uuga bixi lahaa mugdiga jahliga. Wiilkaygiiyow, ogow xilliga aad meel iska soo saarto, noloshaada aad wax u qabato, kaalingalna aad noqoto, waxaa kuu imaan doona cid walba oo ku dafirtay kolkii aad kufkufaysay, kolkii aad u baahnayd garab istaag, kolkii aad diifta iyo tabardarada aad meel la joogtay, cid walba oo albaabka kaa soo xiratay iyo intii ballamaha kaaga baxday. Waxaad arki doontaa dadkii ku quursan jiray oo adiga ku raadinaya, rabana in aad wax uun ka caabiso. Wiilkaygiiyo, xilligaasi waxaa kuu ifi doona ilayska shumaca iyo nuurka dayaxa. Waxaa hoostaada soo geli doona intii iskala kaaweyneed xilligii aad halgamaysay. Waxaad awooddaa adna inaad albaabka ka soo xirato, laakiin ha samayn. Alle waxa uu jecel yahay kuwa cafiska badan. Ha ka xiranin ilinkaaga, hana uga leexan dhabaha. Taas beddelkeedana intii aad ayaga dhaanto, Alle waa uu ku saraysiiyeye wax un u tar. Wiilkaygiiyo, aniga hore ayaan u soo qaatay cimrigayga, waxaana marayaa saacadihii u dambeeyey ee noloshayda. Keliya waxaan koranayaa maligii dunida iga kaxayn lahaa. Wiilkaygiiyo, anigu waan daalay, waxaana joogaa quus. Talada u dambeysa ee aan ku siin lahaana waxay tahay cidnaha iska sarraysiin, caawi intii aad dhaanto, dadka wax u tar, u abaalgud ciddii maalin un wax ku tartay. Garab qabo qof walba oo ku weydiisatay garab, adigoo aan u eegin yuu yahay. Cafi ciddii ku dhibtay. Ugu dambayntii, wiilkaygiiyow, ka wardoon adduunka aan aniguba ku soo hungoobay. Qalinkii Cabdimaalik Sheekhow.